Isduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Sool, Dr. Bile Xaaji Maxamuud, ayaa safarro xaaladda caafimaad lagu ogaanayo ku tegay gobolada Sool iyo Xayeysiimo. Isduwaha ayaa ka dayriyey xaaladda caafimaad ee magaalada Taleex, wuxuuna ku baaqay in gurmad dhanka caafimaadka ah laga sameeyo.
Waxayna ahaayeen 19 xarumood. 19-kaa xarumood saddex ka mid ah waxay ahaayeen MCH-adii 120-ka casho wasaaradda ku howlgelisay, iyagoo raacaya wareegtadii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Markaa kormeerka waxaa iga taageerayey hay-adda Save the Children iyo hay-adda ARC oo iga taageerayay xarumaha aan marayo, wixii facilitieska aan u baahnaa iyo gaadiid waxaan u baahnaa iga taageerayay. Runtii gobolka Xaysimo toddoba xarumood baa ka furan oo shaqaynaya, si wacanna u shaqaynaya, laakiin xarumahaas shaqaynaya iyo dadka waxay la ciirciirayeen xarumuhu ilaa muddo 4 sannadooda gobolka Xaysimo wax rooba ma helin. Waxaan ugu tegey dadkii iyagoo soo barakacay oo ku soo barakacay Hawd iyo wixii Sool ama magaalada Laascaanood ka sarreeya. Goobaha waxaa ka muuqday diif aada u badan. Marka waxaan baaq u dirayaa hay-adaha caalamiga ah ee wasaaradda dhexe oo uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda caafimaadka Doctor Xasan Ismaaciil Yuusuf, agaasimaha guud, wasiir ku-xigeenka waaxaha, in bal hawshaa Xaysimo oo hadda uu ka shaqeeyo gobolkaa dhan hal tiim oo Bisha Casi in si degdega loogu raadiyo bal mobile teams ka howlgala inta insha Allah roob baa inoo di'i doono, bal intaa roobka inoo di'i doono inuu loo raadiyo oo ka howlgalaan. Hay-adaha maxalliga iyo hay-adaha caalamiga ee gobolka Sool ku suganna waxaan ka codsanayaa in hawshaa laga howlgalo oo gobolka Xaysimo, gaar ahaan degmada Taleex, hawl abaar 4 sannadood haystay baa haysata, dadkiina hawd buu soo hayaamay, in lagu caawiyo wixii lagu taageeraya u horeeyaan mobile teams.
Mahad celinaynaa isduwaha gobolka Bile Xaaji Maxamuud hawshaa uu soo qabtay faraha badan, baaqii uu TV-ga ka sii daayana aad baanu u soo dhowaynaynaa. Waxaannu markhaanti ka nahay baahiyaha isuduwuhu sheegayo inay yihiin kuwo jira oo aan indhaha laga qarsan karin.
Aanu baaq ka sideeno, baaqaasoo ku wajahan kormeerkii uu ku soo maray gobolka Xaysimo isuduwaha caafimaadka gobolka Sool Bile Xaaji Maxamuud. Kormeerkaas oo ah kormeerkii noogu horreeyey oo cid ka socota wasaaradda caafimaadka ay noogu timaado deegaanka uu soo maray isagu. Aad iyo aad baan horta marka ugu horreysa aan uga mahad celinaynaa Bile Xaaji Maxamuud xoogaalnimada iyo isxilqaanka uu ku tegey deegaankaas.
Aad iyo aad waxaanu uga mahad celinaynaa isuduwaha gobolka Sool oo caafimaadka Bile Xaaji Maxamuud oo aanu telefishin ka dhegeysanay socdaalladu ku tegey gobolkaas iyo degmooyinkaasi waddanka ah oo in badan waxa weeye abaari ka jirtay suu sheegay. Arrintaa markaan dhegeysanay aad iyo aad baanu ugu farxnay, isuduwahana waa uga mahad celinaynaa. Intaa ka bacdi waxaan magaranaysaa iyana gaadhsiinaynaa baaq iyaga sida siduu u gaadhsiiyey wasaaradda caafimaadka noocyadeeda oo dhan oo kala duwan iyo magaranaysaa hay-adaha ku shaqale arrimahaas in magaranaysaa gobolkaas iyo xuduudihiisa ay ka jiraan abaar baahsan.